48 arday ayaa ka qalin jebiyey maxadka Ixyaa Culuumuddiin ee degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydan oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxa maxadka tan iyo intii la aasaasay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, culimowdiin, qurbajoog, waalidiin, madax dhaqameed iyo martisharaf kale oo badan. Maamulaha maxadka Ixyaa Culuumuddiin ee degmada Yufle ayaa ka hadlay qaabkii iskutashiga ahaa ee maxadka loo dhisay iyo midhodhalka ardaydan maanta ka qalin jebisay.
Xafladdan ama kulankan maanta halkaan isugu nimi waa xaflad qalin jebineed oo ay ka qalin jebinayaan maxadka la yidhaahdo magaciisa Ixyaa Culuumuddiin ee ku yaalla magaalada Yufle ama Daarasalaam, dafcaddii koowaad ee soo dhammaysatay waxbarashadoodii kuna qalin jebinaysa sifo sharci ah. Waxaynu, walaalayaal, ay ka kooban yihiin ardadaasi 48 arday bay ka kooban yihiin, 17 wiil iyo 31 hablood. Muhiimadda koowaad aynu nimi waa si aynu ula qayb galno oo ula qaybsanno farxaddooda. Caqabadaha ugu culus ee hortaagan maxadka waxa weeye dhaqaale la'aan, laakiin maanta midhihii waa kuwaas halkaa aanu soo saarnay.
لكم على حسن حضوركم في حفلة الجميلة التي تبدو فرحة على وجود جميع وتظهر بسمة على سقول.
بما حواه خاتم الرسالة من قول في فضله منبها أبرزكم سيدا وناهيك بها.
Haddaan ducada ku horeeyo ardayda halka isugu timi, Ilahay waxaanu idinka baryaynaa cilmigaa soo barateen ee soo daraasayseen kuwii dadka iyo dalka iyo diinta faallaha idinka dhigo. Aniga iyo codaa ku jiro, markii maxadkan la bilaabayey rag badan baa gadaarka iska fadhiyo, waxba laga baran maayo meesha. Waa arkaynaa maanta baan u malaynaya.
Sida maanta aad diinta u barateen oo halkaa cod ugu yeedheen oo masuubadda samayseen, intaa yara aan idinku arkay markii uu sheegayey, sharaf baa leedihiin, waxbarashadana sharaf baa ku leedihiin.
Waxaanu soo dhoweynaynaa inaannu maxadkaa ka qayb galno kana tashanno kordhintiisa, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay dhismihiisa, intabaanu ku dadaallo.
Ardayda ka qalin jebisay maanta maxadkan Ixyaa Culuumudiin ee waxa weeye Yufle ku yaala, oo maanta aan isleeyahay farxaddoodii baynu la qaybsanaynaa oo la joognaa oo halka ugu nimi, annaguna aanu Ceerigaabo uga nimi, ay tahay inaan xafladda la qaybsanno oo farxadda iyo wanaagga aanu kala soo qayb galno. Qofkii soo maray dafcadihiisii koowaad iyo qalinjebintiisii baa dareemi kara farxadda uu dareemayo maanta markan oo kale halkan uu fadhiyo, ee dadaalkii iyo soo jeedkii iyo juhdigii faraha badnaa ee uu soo waday muddadii daraasadu iyo waxbarashadu socotay uu Ilaahay kusoo guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay mar kale ayaan leeyahay hambalyo ardayda.
Ka jaamacad Sanaag ahaan, waa kii dee shiikhu dhameeyey deeqdii waxbarasho ee jaamacaddu bixinaysay. Culimmadu waxay ku tabaruceen laba arday oo ay degmada wax u bari doonaan.
Kuwii maxadka dhisay iyo kuwii waxbaray labadaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Aada iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa aragtaan maanta Yufle 44 maxadka, 48 maxadka dhameeyey ka soo baxayaan. Dadka iyo dalku waa halkaa ka tagteen, waa halkaa ku barbaarteen, halkii aad ku barbaartay wax ku baratay kusoo dhaqaan leeyahay.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, nimcadaa wax ku soo darsada. Annaguwa dee ayaantii horena si weyn baanu u qaylinay maantaanu maxadka furayey. Waa la hadalay qurba joogta, sida nalooga dhaga adag yahay garan mayna, waa u ducaynaynaaye, khayr Allaha siiyo, waa soo socdaane.
Halkan aan ugu taaganahay adhigaan ku hori jiray, maantana waa ku faraxsanahay inaan ugu dabaaldegno aan ka hadlayo iyadoo lagaga qalin jebinayo markaa macadkii Yufle.
Waa bogaadinaynaa jaamacadihii halkan kaga dhawaaqay iyo guddoomiyaha gobolka oo isaguna ballanqaado fiican noo sameeyey. Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadka degmaduna inay isku tashi badan sameeyaan. Intaaba isku tashi baynu ku keennay, inta dambena isku tashi baynu samayn doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydan ka qalinjabisay maxadkaasi.
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay inaynu maanta u joogno maxadkii degmada Yufle. Maxadkan waa maxad muddo soo socday oo ay cid badani ka qayb qaadatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu mahad celinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intani magaalooyinka iska daa, waxa weeyaan degmooyin iyo tuulooyine, dee macaahidda qaarkood oo magaalooyinkaabaana intani ka soo bixin. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa in halkaa sanadka sanadkan ku xiga intaa labalaabkeed aan halkan insha Allahu tacaala idinku iman doono.
Dunyadan aynu maanta joogno, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo maxadkii Yufle oo ay ka qalin jebinayaan arday gaadhaysa 48 arday oo rag iyo dumar ah. Waxaan leeyahay waa guul iyo farxad iyo hambalyo oo aan la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa cilmiga aad barateen in Alla idinku anfaco oo aad dadkiinna iyo dalkiinna baad uga faa'iidaysaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda, iyadoona kuwii kaalmaha sare galay hadyado kala duwan la siiyey. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.